Maanito, ma ogtahay sababta aniga laygu yeedhayay?
Tuute, maxaa lagugu yeedhayey?
Adeerkaa uu xanuunsanayaa.
Adeerkaa wuu xanuunsanayaaya oo maxaa ku dhacay? Guriga markan ka soo baxay waaba caafimaad qabay.
Ma hadlaayo, wuu ku soo eegayaayuun. Wax hadalaana kama soo baxayo. Wax ka siiyaana ma garanayo.
Tuute, waad ogtahay si kastoo adeerkay u xanuunsanaya aanu faamilkaa uma imaan karo. Wixiina soo kala dhex marayna waad ogtahay. Tuute, adigoo ii ilaali adeerkay.
Haye, waa yahay.
Si aan guriga u imaado ma garanayo, adeerkay adiguu nii ilaali.
Xal waa la helayaa insha Allah. Aad guriga ku timaado, waxbaa ka warwaraya adeerkaan anaa la joogay.
Eegtay halkay fadhido. Na maxaa meesha ku fadhiisiiyey?
Asma, adeerkii baa xanuunsanaya. Tuutaan la hadlayo ii sheegayey.
Inana waxaan ku weydiiyey, ma shaqadeen kaala hadlayn kaaga digay baad hore kasi bilaabatay? Naawaa bilaa tuuta iyo tuutan la hadlayay. Soco soco, orada howlaha ka raaco, soco shaqayso.
Haye.
Edo, xumaantu waxaa ma tarto. Waxaan doonayaa inay maalinta iska kaaya cafido, ay adeerkeedna u timaado. Waxaana doonayaa, waana la dhimanaya, tan waa laga tegayaa, inaynu iswada cafino. Hadday adeerkeedu imanayso soo booqanaysana, wax xalaaliyo wax dhibo aniga xaggayga kaga imanaya ma jirto. Wixii hore khaladaan sameeyeyna waxaan doonayaa inaan dib ka saxo.
Hooyado, maalinta guriga way iman kartaa, adeerkeedna way iman kartaa, soo maa?
Way iman kartaa, maxaa u diidaya?
Hooyada Najmana.
Walaal, wax walba waxaan ka tusaale qaatay aabbahay, mana doonay mar dambe inaan khalad sameeyo.
Haye, maanitaan wiilka waan la hadlayaa, waxaanan ku odhanayaa guriga kaalay.
Haye edo.
Ma laga yaabaa talow inay qorshe damacsan yihiin, deetana qorshaha maanitaan dhexda soo geliyo? Laakiin bilaadanku u khaldama, khaladkoodii bay garteen baa laga yaabaa. Sug, maanitaan waa inaan ugu bashaareeyaa inay guriga iman karto, adeerkeedna ay soo booqan karto, waayo si weyn bay u rabtay inay guriga timaado.
Hee Tuute.
Maanito, bashaaran kuu hayaa. Eedda waxay tidhi maalinta guriga way iman kartaa, adeerkeedna way soo booqan kartaa.
Maadaa kala hadlay? Maadaa ku yidhahday ha timaado?
Edo, waxaan doonayaa inaynu wada hadallo.
Haye eedo, dhib malaha, waan wada hadli karnaa.
Inamara qolkan fadhiisanay. Edo, wax kastoo khaladoon sameeyey waan garanayaa. Waxaanan doonayaa wax kastoo aan sameeyey inaan dib ka saxo. Waxaan doonayaa adiga hooyada inaan idin heshiisiiyo. Sidoo kale iskuulkii aan anigu kuu diiday waxaan doonayaa inaan gacantayda kugu geeyo. Walaashaana iminkay ku imanaysaa, madaxiyo mijin ku qaadaysa.
Eedo, aniga mar walba adiga raalli baan ka ahay. Walaashay baa timiday, ma doonaya xataa inaanu kulanno. Gabadha hooyaday iyo adeerkay halkaana kala dhigtay waa Najma.
Edo, wixii dhacay way dhaceen, wax dhacayna cidima soo celiso. Wax kasta oo khalad oo ay samaysayna maanta way ka qoomamaynaysaa, wayna kaa raaligelinaysaa.
Haye eedo, dhib uma arkayo.
Najmaay.
Hee hooyo.
Kaalay.
Walaala maaninta, wax kastoo dhacay waan kaa raaligelinaya, dibna ugu noqon maayo khaladkaa.
Dhib ma laha walaalo, dadku waa bini aadan, waanay khaldamayaan. Haddii aad khaladkiinii garateen, dhib ma lahana, waan ku cafiye.
Edo, iminka waan baxayaa, waxaanan tegayaa iskuulkaan ku soo qorlaayo Xasan soo dhammaynaya. Dee waa idinkaas.
Hooyo, gabadhii may ku yeeshay?
Naa weligayba waxaan sameeyey laygagama daba dhufane. Naagtu iyo qolka kasii bixinta ninkii warqada iga seexaya soo kaxaynaya.
Haye haye hooyo.
Adeero, wax weyn baa ka khaldan. Sababtana uu ila hadlaayay ee hadalkoo khaasa ugu xidhan ma garanayo. Dawadan sababta loo siinaya adeere maxay tahay? Sug, weynaan maalintow soo sheegaaye. May, ka daa, problem kuma furaya maalinta imika ma soo sheegaya, anaa soo baadhaya.
Qofkan wax u saxeexayo ogolaashaan weydiinaya. Hadduu akhrisan karayo warqadaa loo dhiibaya, haddii kalena anaa u akhrinaya.
Annagu family baan nahay, waxaana annagaa soo dhammaysanay. Waxaan kunaa noo kala saxeexun, noo kala saxeex.